Guddiga gurmadka qaranka fatahaadaha Soomaaliya ayaa lacag dhan $1 milyan ku deeqay dadka ay saameysay duufaantii ku dhufatay Somaliland. Waxaa warbixin amuurta ku saabsan magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Qays.
Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle oo ka tusaale qaadanaya wax u qabashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay webiga Shabeelle iyo duufaantii ku dhufatay gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta deeq lacageed oo gaaraysa 1 milyan oo doolarka Mareykanka ugu deeqay dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ka dhashay duufaantii ku dhufatay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland. Guddigan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed wax u qabashadiisa ay tahay lama huraan, sidaas daraaddeedna dowladda Soomaaliya ay garatay in dadkan dhibaatada ay kasoo gaartay duufaantii ku dhufatay deegaano badan oo Somaliland ah lacagtaasi wax lagu qabto. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa sheegayay lacagtan ay ugu deeqeen Somaliland.
Waxaan rabaa inaan hadda fursaddan maanta uga faa'iidaysto jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixinayso shacweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin ee Somaliland, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin badan oo ay keeneen roobabkii iyo daadadkii iyo duufaanadii ku dhuftay ay u geysteen dad ku le'deen, xoolo ku le'deen, deegaankii iyo dhulkiina dhibaato weyn iyo barakac gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed dowladda federaalku waxay ku yaboohday kuna deeqaysaa $1 milyan oo ay ugu tala gashay in loogu gurmado qoysaskii ku waxyeeloobay, taageero ay uga geysato. Ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badanna ay dowladdu u fulin doonto. Waxaanuna had iyo jeer sharaf noo ah gacanta ayna siiyaan wada shaqeyneed ee culamaadudiinka Soomaaliyeed oo siyaasad ka caagan arrintan gargaarka iyo gurmadku. Waxaanu soo jeedinaynaa mar walbana ku dhiirigelinaynaa cid walba inaan la siyaasadaynin. Waa mid bila'aadminimo, waa mid ka jawaabaysa duruufaha adag ee dadka Soomaaliyeed ku dhuftay.
Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ayaa wada dadaal ay ku bixinayaan wax u qabashada dadka ay saameeyeen fatahaadihii ka dhashay webiga Shabeelle iyo duufaantii gobolada waqooyi ku dhufatay. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.